Maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo ah ballanqaadyadii aan sameynay markii aan xukunka la wareegnay, ujeeddaduna tahay in bulshada loo adeego sida ugu habboon loogu adeegi karo, isla markaana la joojiyo wax allaale wixii maamul xumo iyo musuqmaasuq keeni kara. Taas waxay na biday inaan sameyno daraasad aan ku baarayno sidii aan maamulkana u sixi lahayn, maamul xumada uga hortegi lahayn, musuqmaasuqa loo joojin lahaa. Taas marka waxay keentay in loo baahday inaan cashar ka baranno waddamada caasimadaha adduunka sida ay howlahan horumarka uga gaareen, uga sameeyeen. Tan ayaa qayb ka ahayd in barnaamijkan oo hadda digitalka ah looga guurayo rasiid qof la siiyo iyo ma bixisay canshuurtii dowladda hoose, iyo in loo helo nidaam sax ah la isku halleyn karo, keeni karana in qofka xitaa Soomaaliga muwaadinka oo aaminsan inuu canshuur bixiye yahay in canshuurtiisii ay ku dhacday akaunkii dowladda hoose. Taas ayaa keentay marka inaan nidaamkan digitalka ah la keeno oo aysan dhicin bajaaj lala daba ordayo la leeyahay lacagta ma bixisa, ma bixin. Waxaa ku filan uun mar alaale markii la joojiyo in la ogaado 2 bil ma bixin, bil ma bixin, maalmo ma bixin. Hadhow qof ka fakanaya male. Marka gaadiidka oo dadweynaha ama bajaaj ha noqoto ama BL kaba waxay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka adeegii ay bulshada u fulinayeen ayagana in wax alaale wixii khidmo ah oo lagu leeyahay dowladda hoose ay bixiyaan. Hadda kadibna aysan dhicin qof la dhuuman kara oo hadduu qofka xitaa bil la dhuunto, maalintii la qabto inay ku waajibayso inuu bixiyo. Waa aragteen dadka dibadaha tegey, waddan walba markaad tagtaan nidaamka casriga ah waa uu ka shaqeeyaa. Marka annagana magaaladan Muqdisho si ay ula tartanta caasimadaha adduunkana waxaa naga go-an inaan adeegyadaas aan hagaajino. Marka runtii maamulkii maaliyadda gobolka Banaadirna waxaan aada uga mahadcelinaa sida ay u hirgeliyeen nidaamkan isaga ah. Nidaamkan waa nidaam bulshadana aan jecelnahay inay soo dhoweeyaan, nagala shaqeeyaan, gaadiidleydana aan ayagana ugu baaqayno in ay muxuu ah kaalintooda ka qaataan. Waxaa kaloo jiri doono, sida agaasimaha u sheegay, wacyigelin lagu wargelinayo dhammaan dadka ay qusayso. Waxaa kaloo jiri doono tababaro oo la siinayo dhammaan shaqaalaha ku howlan arrintan si hawshooda ugu gutaan si daacad ah, si kalsooni ku jirto. Marka kalsoonidu meel bay ka bilaabataa, annagana meesha aan ka bilaabayno waa halkan. Marka shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu bishaareynaynaà inaan howlihii iyo ammaanadii noo dhiibteen in annagana kaalinteena aan ka soo baxayno, ayagana aan ka codsanayno inay nagala shaqeeyaan, nooguna soo duceeyaan in howlaha aan hayno Ilaah noo fududeeyo. Waa mahadsantihiin.